Badhasaabka gobolka Sool ayaa Codka Bariga Afrika uga waramay isku dhac dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada SSC iyo khasaaraha ka dhashay.
Naaderow, dee saaka adigu subaxnimadiiba qolo gaaba ahoo jabhad ah oo Axmed Karaash nin la yidhahdo hadda madaxweyne ku-xigeen Puntlandka ka noqday iyo niman noocaasa oo deegaanada adugu dadka gaadgaadi jiray baa saaka maanta waxa ayna sameeyaan ciidanka qaranka. Markiiba adugu xeryo ciidan bay iska soo galeen. Adugu nimanka jabbaa garay, waxa weye gaalina waa lagala haday Leyla Calaawiya oo uu lahaa ninkii ciidanka watay gaarigiisii Faysal Balaalug nin la yidhaahdo, ma garat?
Gartay.
Gaarigiisi personalka ahaa ee Land Cruiserka Leyla Calaawiga ahaa baa la hayaa.
Gartay.
Annagu intaas aan war ka haynaa.
Gartay.
Nimankaasina adigu markii dambe kole iska gaadi ahayn, waa carareen.
Marka ninku ma nin rayida mise wuxuu ka tirsanaa jabhadda ka gaadhiga lahaa?
Maya, waa ninka jabhadaba haysto, Faysal Falaalug baa layahay. Puntlandtayna gacansaar la leeyihiin. Ninka Axmed Karaash la yidhaahdo ciidankiisi baa la socday, ma garat?
Si fiican.
Magaalo waa niman Garowe degan asal ahaan, dhaqdhaqaayo uun deegaano nin horena waa tii nimanka jabhad bay la baxeen magaceeda jabhad, iyagu jabhad bay isu yaqaanaan, ma garat?
Sax, ma jabhadaan SSC hayn ba?
Waa niman hadda iska Puntland garoobay, laakiin berigi hore dad deegaanadan joogi jiray bay ahaan jiray waagii hore, ma garat?
Fiican.
Marka ninka de Faysal Falaalug baa la inaad taqaanid maqaan.
Sax.
Warku waa intaa kolley de wixii warar kalena insha Allah waa ka wada socon.
Maxaa xaggan Somaliland maxaa khasaaro jira? Hal askari baan maqalnay.
Waxaan ognahay adigu dee howlgalan baa socday, kole askari xabad waa ku dhacday, ma laakiin dhaawac culus oo la sheega ma jiro, ma garat?
Gartay. Dagaalku markaa ma joogsaday hadda mise u socda?
Marka intaasaan ognahay. Inadeer wuu joogsaday, dee nimankaasi waa la caydhiyey. Adigu Garowe dusheeda lagaga soo hadhay meel, waa la dhaafiyey soonaheena o dhan, ma garat?
Si fiican.
Marka nimankaasi gejo baa gaadhay, waana maalin walbana saas kale sameeyaan, waana ku dhacdaa maalin walba guuldaray kala tagaan. Marka waa caadadoodii unbaa ku dhacday iyaga caadadoodii.
Laakiin Lascaanood gudaheeda askariga lagu dilay isagoo xidhiir kula leeyay dagaalka ka dhacay halkaas waa maxay?
Laascanood gudaheeda waxba laguma dilin. Horta aan kuu sheegay, Yagoori wey ninka ku dhintay askarigu xalay bayna ahayd taasina. Yagoorina dhinaca galbeedka xigtaa, dhinaca waqooyiga xigtaa. Meesha wax ka dhaceenna waa dhinaca qabas male, 70 kilomitr bay si jiraan.
Marka xidhiir lama leh.
Male, xalay buu askarigu dhintay, xalay habeennimadii buu dhintay oo laba askari iyo adigu nin askari xabad ka dhacday baa isagana waa la raadinaya weli. Adigu kole ciidamada qaranka waa reer Yagoori wey meeshaas, maaha halkan maahayn.
Gaadhiga rayidka ah mooyaane wax tignika ah oo la kala qabsay may jirtaa?
Ogaalkay gaarigan baan ogaa, ogaalkay gaarigan baan ogaa, ma garan.
Si fiican.
Marka waa sidaa.
Guddoomiye, arrintani wax xidhiira ma la yeelan kartaa wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo?
Maya, wax xidhiidha lama leh, wax xidhiidha lama leh. Nimankan waa Puntland, waa niman Puntland soo dirto, waa niman Puntland ushaqeeya, ma garata?
Si fiican.
Waxaana maamulo toos direct u maamulo ninka madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash leedahay.
Marka maxaynu caddayn u heli kar u haysaan in uu Axmed Karaash arrintaas wado?
Gaariga iyo waxa loo soo bandhigaynaa saxaafadda ma soo bandhigaynaa haddii lahayd ma idinku dee warka ka hor dhacdeene, waa soo bandhigaynaa, ma garata?
Si fiican.
Insha Allah saxaafaddan waxa loo soo bandhigaynaa si de transparency oo aan buunbuun xitaa lahayn.
Marka imika xaaladi ma jirto taagani?
Ma jirto, ha, ma jirto xaalad taagan. Amnigu waa sugan yahay, dalku waa okay. De wax xitaa cidi dareentay ma jirto.
Wax raadayna ma ku yeelatay isu socodkii?
Magaalo xitaa lagama ogaa. Maxaa ku yeelata? Cidama dareemin, niman meel iska cararay ahaayeeno gaaba ah, ma garata?
Gartay. Gartay.
Marka wax dee saameyn ku leh xitaa amniga iyo dawladda iyo inaadana waxaa noo qorshaa dee annagu waad ogtahay meesha xuduud bay ku taallaa gobolkani Soomaaliya aynu jaar nahay oo weliba colaad adag inoo haysa oo qarannimada ka soo horjeeda inu jaar lanahay.
Maxaa markaa idin qorshaa imika?
Inagu inaana weliba dadka dhibaatada inuu ku dulqaadanaa, waxaan u turnaayo ciidamada qaranka iyo dawladda iyo wax walba aanu ilaalinaa ammaankooda dadka deegaanadaas inaan dhibaata soo gaadhin. Marka annaga waxaa noo qorshaa mar walba in aan cidna iyada la dhibaateyn, dadkuna nabadgelyo lagu wada noolaado. Nimankan waxaan uga digaynaa inay maalmada faragelinta iyo dhibaato isniidaamintan ay joojiyaan.
Aada iyo aad baad guddoomiye mahadsan tahay.